Aniga waxaan rabaa wax badan ma dhihi rabo, agaasimaha ayaa hadalka intiisii badneed yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, adinkaan markhaati idiin qabsanayaaye. Waxaan galnay dagaal ahli ah oo nagu qaatay waqti 2 sano ah. Gabar amaan aabbaheed dhiman, aman walaalkeed dhiman, aman abtigeed dhiman oo gabdhaha reerkaana kuma jirto. Ma waxaan ku beddelnaa in isbaaro iyo taako, isbaaro iyo taako iyo mushkulo iskor saaran ma wax lagu beddeli karaa? Annaga siduu agaasimuhu idinku sheegay, waxaan rabnaa nimayow dhaqankiin inaad ka tashataan, hoggaanaad ku midaysantihiin aad samaysataan, nidaam iyo kala dambayn la helo, adinkuna aad heshisaan, muslimkana aad la heshiisaan. Xilligii calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed ayaa waxaa u yimid baa la yidhi nin carab ah. Wuxuu yidhi, nebiyow, islaantaydu waa caddahay, aniguna hadda waad arkaysaa ninkaa carabka aanahay, canug madow bayna dhashay. Halkaa shiki baa ka soo baxay. Si diiniyana iyo midna ulama wareegina, wuxuu wax ugu sheegay Nabi Maxamed calayhi sida culammadu sheegtay, geelaaga hal cadi ma ku jirtaa, hal caruudihii ma ku jirtaa, mid madoobi ma ku jirtaa? Ha, intaba waa laga helaa. Ilmuhuna waa noocaas oo kaleo, midna awow buu u ekaadaa, midna awow hooye u ekaadaa. War dhibaatooyin badan waa soo marnay oo midabo badan waa soo aragnay, ee midabkan maanta leenahay ka warrama. Yaa dadkii u ehelahaa dadkan inay hoggaamiyaan oo dhalyo u lahaa oo garasho u lahaa oo maxaan ku idhaahdaa la rabay inay wax isku jabata tumeeyaan. War maseediyaal baa tihiin? Miyaydnaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Haddaad 30 maalmood joogaysaan, gogashan waa idiin fidsan tahay. Annagu shaqaan tegaynaa, shaqo kooban waan idiin imaanaynaa, shaqo kooban aan tegaynaa. Ciidan ma wadanayno, shandad ma qaadanayno, shay ma qaadanayno, intaasaan ku baxaynaa, waana idiin soo laabanaynaa. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaa, inta waa ka warqabtaa inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaa inta laydiin jiro. Idima anfacdo maanta meeshaad joogtaane, meel idin anfacda aanu guurno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.